Bismillahi Raxmaani Raxiim. Halkan waxaa ka hadlaya Injineer Maxamed Haybe Xirsi. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Somaliland, madax iyo mijo ayaan salaamayaa. Saaka waxaan u soo galay, Allah mustacaan, in aan ummadda reer Somaliland, maadaama ay beritoole tahay doorashadii 13-kii November, inaan halkan ka tusaaleeyo intii insha Allah magaranaysa aan kari karo shacabka reer Somaliland ciday dooranayaan ayaan rabaa halkan inaan ka tusaaleeyo. Horta anigu nin qof waxaan ahay, yani waxa iga hadlaya waa wadannimo, cidna uma shaqeeyo, taa Ilaahay baa igu og. Waxa weeyaan waxaan u tusaaleynayaa ummadda ciddaan is leeyahay ciddaas ayaa waddanka wax u tartay oo garanaysa faa'iido u leh. Allah mustacaan. Marka Allah mustacaan, de aniguna haddaan isaga ka warramo, runtii de waxaan ku jiraa dadka dee ummadda la talin lahaa. Anigu waxaan ahay, waxaan leeyahay horta laba aqoonood baan soo bartay. Mid waxa weeyaan waa kiimikada technology-ga ama kiimikada warshadaha. Waxaan kaloo bartay, Allah mustacaan, biotechnology. Marka dee waxaan ku jiraa dadka mudan ee ummaddan, magaranaysaa, reer Somaliland u sheegaya ama, Allah mustacaan, kala talinaya wixii magaranaysaa dee tusaaleyn karana kuna habboon inay u sheegaan beritoole ciday dooranayaan ayaa magaranaysaa ka mid ahay. In yar iga raalli ahaada, waa yara kala goynaya, waxbaan yara qabanaya. Waan hagaajiyey. Allah mustacaan. Waan hagaajiyey, halkaasaan kasii wadayaa. Marka waxaan ka mid ahay dee dadka reer Somaliland maanta aqoon-yahaniinta tusaaleyn lahaa wixii waddanka u dana iyaga waxay u dana. Maanta cadow keliya taynu leenahay. Haddaan hordhac ka siiyo waxyaabaha aan ka hadli doono ay ka mid tahay astaamaha uu leeyahay Cabdiraxmaan Ciro oo aanay suuragal ahayn inuu waddankan madaxweyne ka noqdo. Hadduu madaxweyne ka noqdo la siiyana uu meel kala dhacayo. Shan afar astaamood waan ka sheekeyn doonaa. Tusaalayaal kale oo uu ka mid yahay, Allah mustacaan, uu ka mid yahay Ambasador Cawil, buuggiisii uu qoray, taana tusaale ayaa magaranaysaa hadalkiisii idinka yar tuseeyaa, isagoo inoo tusaaleynao inooga faa'iideynaya 1960-kii wixii dhacay khaldamay iyo 1960-kii iyo maantu siday isku eeg yihiin ayuu Cawil ina tusaaleynaya. Taana waan idiin sheegi doonaa haddii Lahaa idmo. Iyo hadalkii dhex maray, magaranaysaa, Maxamuud Xaashi, wasiirkii madaxtooyadii hore, iyo taliyaha sirdoonka oonu kala soo bixi karno khaladaadkii ka dhacay waqtigii dowladdii Siilaanyo. Taana waan idin tusaaleyn doonaa haddii Ilaahay nafta ii daayo subxana watacaala. Laakiin hordhac baan ka horreysiinayaa. Hordhacaas wuxuu yahay innagu maanta cadow keliya taynu leenahay. Cadowgaa keliyaati waxa weeyaan waa maamulka Xamar ayaa cadowgeena ah. Niyad wanaaggii awoowayaasheen ama aabayaasheen lahaayeen 1960-kii ku tageen Xamar iyagoo doonaya in Soomaali weyn oo shana la helo, oo ayna khiyaameeyeen nimankaasi amase qolooyinkii qabiilku dirirka ahaa ee Soomaali Talyaani. 30 sano dhibaato ah soo marray, dadkeenii lagu xasuuqay Xamar, 200,000 ay naga dileen. Magaranaysaa, maantana ayna daba taagan yihiin. Alxamdulilah, waynu ka soo baxnay, waxaynu la soo noqonnay. Maanta haynteedu innaga inagu xiran tahay. Iyaga maanta waxaa dhex fadhiya ciidamo ajnabiya. Shaqada ciidamada ajnabiga waxay tahay inay kala ilaaliyaan Hawiye iyo Daarood inaanay istilin iyo Hawiye dhexdoodu inaanay istilin. Ciidamadaas wax kale uma joogaan meesha. Marka waxa weeyaan dadkaas ayaa cadow inagu ah. Inagana waxay doonayaan inay inoo ekeysiyaan sidoo kale oo aynu burburro, istillo ayay doonayaan. Marka walaalayaal, hordhac ayaan magaranaysaa ka dhigay. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo, haddii Ilaahay ogolaado subxaana wa tacaala, Afarta astaamood ee aan soo sheegay ee Ciro inaanu ku noqon karayn madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland aanu uga noqon karayn ayaan rabaa halkan in aan magaranaysaa idinka sheego. Astaanta koowaad waxaan idinka codsanayaa inaad sii gudbisaan oo sii faafisaan dhammaantiina dadka ku jira iyo dadka soo geli doonana waa la salaamay. Salaanta islaamkaan ku salaamay mar labaad. Waxa weeye haddaba astaamihii baan gelaya aan halkan ka sheegayo. Astaanta koowaad aan Ciro ku noqon karayn magaranaysaa madaxweyne Somaliland ugu noqon karayn waxay tahay, horta Ciro wuxuu ku cadgoostaa waxa maanta jooga ayuu ku cadgoostaa. Ma oga wixii tegey, waxa soo socda, waxa jooga shacabkana dareen la dareen maaha. Taa macnaheedu waxay tahay waxa weeyaan waqtigii waddankani uu ku jiray, Allah mustacaan, dagaalka ee cadowga maamulka Xamar iyo dadkii qabiilooyinka soo urursan soo wareen Sool Bari Laascaanood, waxa weeyaan Ciro isagu wuxuu ka fekerayay un kursigiisa ayuunbuu ka fekerayay oo uu lahaa kursi doorasho. Waqti aan doorashaba laga hadli karin ayuu doorasho ka hadlayay. Marka taas ayaa kuu caddaynaysa inaanu shicibka habaraatee aanu la dareen ahayn. Waa kii shuftada saaray buurta Gacan Libaax, waa kuwii ku laayay. Weliba shuftada waxaa ku jiray kuwii isaga ilaalinaya baa ku jiray ee gurigiisa uu ka diray. Waxay ku dileen 10 askari oo ciidamadii qaranka ahaa waqtigan dagaal ku jira oo cadowgiina soo waray. Ciidamadii baa niyad jabay. 11-kii Agost bay markaa ficilkaa xun sameeyeen nimankaa Ciro meesha buurta saaray. Shan ciidankii niyadjab baa ku dhacay. 25-kii, Allah mustacaan, Augustna ciidankii ayaa ka soo baxay Soolbari oo yimid magaranaysaa dib u soo gurtay. Marka waxa weeyaan dhibtaas waxa weeyaan waa dhib uu keenay magaranaysaa Ciro, ninka maanta doonaya in madaxweyne uu ka noqdo waddanka. Marka waxaan tusaaleynayaa Ambasador Cawil oo ahaa ninkii inqilaabkii sameeyey 1961-kii rabay. Waa ninkan hadda Soomaalidu qabiil bay doontaa, ninkan waa nin Habaryoonisa, waxa weeyaan waa nin mujaahida, waa nin Somaliland usoo isagoo 22 jira loo xidhay inqilaabkii sameeyey waqtigaasi. Marka waxaan tusaaleynayaa buuggiisii uu qoray dhowaanu saaciyey 2023-kii markii buurta la fuulay oo uu ka hadlayay uu lahaa, yani tusaale ina siinayey ayaan tusay dhegeysiinayaa, bal si aad wax ugu qaataan oo wax u fahantaan shacabka reer Somalilandow ayaan idiin soo bandhigaya Ambasador Cawil hadalkiisii. Markaa dhegeysi wacan in yar waqti si intaan garanaysaa aan istaarayo haddii lahaydu.
Buuggan waxaan u qoray, waxaan rabay ummaddeenu yaanay shalayta lahayn wala shalayto maba lahaba, beritana markaa male. Waa maalin ku nool wey, maalintaa dareenkiisu ku adkoosanaya, maalintaa dareenkeeda uu ku adkoosanaya. Shalayta ma xisaabinaya, berita maxay iman doonta ma xisaabinaya. Maalintaa dareenkiisa ku dagaalgelaya. Waa sababta aad u arkayso in dhul walba, meel walba, meel darbeeni loo koraya. Waa cajiib, waa dareen. Israaciil dadku wax badan kama oga, waa la israacay, laakiin dadka hawshaa qabtay, dadka kala siiyey israaca Soomaaliya iyo Soomaali weyn, dadkeeda ma oga. Markaan xabsiga ku jirnay, waxaa rabay sanad iyo 7 bilood, waxaan isweydiin jiray, caadi maaha ummad dowladnimo heshay oo calankooda intay laalaabaan saabiil ku qaadaan dal kala geeya, Arki taariikhda waa caadiya maaha. Isticmaar baa Ilaahay ka xoreeyey, 80 sano madax ka saarta dowladnimo heleen, way qaadeen, dad bay u geeyeen dowlad kale ah oo yidhaahda la xukuma oo fiirsa la xukuma. Waxaa oran jiray wax caadiya maaha, caadi maaha. Jawaabtii baa intaan helnay. Markaas soo baxnay baan arrintii dabagalay. Ayaan baan u tegey oo xildhibaan ahaa, waan waraystay. Wuxuu yidhi xisbigii SNM aan madax ka ahaa baa laga gacan wareejiyey buuri. Xisbigii aan madaxa ka ahaa badhaanka laga dhigay. Waxaa ku yaa kaa dhigay? Shan nin buu magacoodii sheegay oo siyaasiyiin culus ahaa, baa qabeelo ku jiray. Shantaa nin baa iga dhigay banaanka. Shantii baan dil warays. Shantii ninkii ugu dambeeyey wuxuu dhintay 94. Nilin baan u waraystay. Waxaa ii soo baxday Cigaal baa loo jeeda. Cigaal bay soo dhaceen. Waxay ku yidhaahdeen waxaanu ahay raggii lacagta bixin jiray xisbiga SNM. Xisbiga SNM baa ku shaqeeyey inay xildhibaanada qortaan. Cigaal baan u tagnay, wuu naga reebay shantaydiiba. Shantaydii buu naga reebay. Xaaji Cali Dhagaqoon baan la hadalnay. Xaaji baa ka yimi Berbera, Cigaal buu u tegey. Wuxuu kaloo niman kale culus ee kharashka bixinaya xisbiga SNM ku qor xildhibaanada doonayaan. Haddaad diidto waxaa dhici karta inay sababto in dowladnimadu dhaawacto. Cigaal waa diiday. Waxay yidhaahdeen Cigaal oo weli aan madax noqon oo geedeeb la fadhiyo, geed hoosta la fadhiyo, haddii uu awood u yeesho inuu xildhibaanada qorayso oo sidaa USP sabaro raggooda reeraha soo qoray hore, USP harti waxaa soo qoray odayaashii beeshii dhexe, liiskii Cigaal baa ku leeyahay. Reer uu yiri ciidka la kaala ku jiro. Dhibaatada dambe dhacaysa kumaan fakrin. Waxaan idhi Cigaal waa weli waxba ahayn, haddiiba aanu cidda la tashanay wuxuu noqonayaa dictator dalka prime minister ka noqon ku taga ka tuur dowladnimada oo geeya xagga iyo koonfur.
Waad ila fahantay maan filayaa halkaan uga jeedo ware yani dhegeysiga aan dhegeysanayey Ambasador Cawil. Macnaheedu waxa weeyaan, magaranaysaa, ujeeddadii Xamar loo tegay loogu degdegay waxaa ka dambeeyey niman la xiltamayey madaxweyne Cigaal, Allah u naxariistee, oo lahaa madaxweyne Cigaal haddii Somaliland muddo sii joogto halka madaxweynuhu ka noqon, kadibna dee ficil uu ka dhexeeyey. Markaa sababtaasay inoogu tuureen Xamar bilaa hubsiimo. Cawilna wuu wareystay, waayo Cawil wuxuu ahaa, Master Cawil wuxuu ahaa ninkii inqilaabka sameeyey, kooxdiibu ku jiray inqilaabka samaysay 1961. Waa la xiray isagoo 22 jira.
Marka waxaan ka wadaa kuwan maanta jooga ee buuraha inoo fuulaya, ee wakhti dagaal lagu jiro ee buurihii fuulay, ciidamadii qaranka laayo, waxay la mid yihiin kuwii lixdankii bay la mid yihiin. Xin iyo Muuse Bixiyaanu madaxweyne ahaanin iyo dowladda kashifa ayay cadowgii u caawiyeen Laascaanood inagu soo weeraray. Haddaba leeg, hadda u fiirso hadalkaygaan ku leeyahay. Marka xintankii yacni dowladnimadaynu haysanno iyo nidaamkeena waxaa kala weyn iyaga dantooda gaarka ah ayaa kala weyn. Marka waxa weeyaan si aanu Madaxweyne Muuse iyo Somaliland u kashifanto xintan ayay markaasi sidaasi ay u sameeyeen. Dawaana kuwii waddankoo dagaal ku jira buurta gacnimaha kule askarta ku laayay, waad ogtahay, waxaa dib ugu noqon maayo. Marka astaantaas waa astaanta koowaad ee aanu Ciro ku noqon karayn madaxweyne Somaliland haba yaraatee. Taas waa astaanta koowaad. Waan ku sii soconayaa. Astaanta labaad waxay tahay Ciro dadkii waddankan soo dhacay, soo boobay, dowladdii Siilaanyo ku jiray, madaxweyne Siilaanyo weeriyey, Xirsi ka mid yahay, Xirsi uu yidhi waxaan ahay 40 jir 40 milyan haysta, Maxamuud Xaashi ka mid yahay, hawadeenii bixiyey, Allahu mustacaan, Cabdiraxmaan Saylici oo ugu dambeeyey iminka taageeray markay 2 cisho waasanayd dowladdiisii madaxweyne ku-xigeenka uu taageeray. Sababta ku taageerana waxay tahay dee nimankaasi hanti badan bay wada cuneen oo ka dhexaysay. Waynu maqlinay hadalkii uu jeediyey Axmed Xaaji Daahir oo ahaa wasiirkii hore ee golayaasha dowladdii Riyaale ahaa, uu kashifay Saylici, uu yani Saylici sheegay in intaasoo milyuun oo lacagi ku maqan tahay, uu xitaa qaarkood isagoo goobjoogba ka ahaa markii la siinayey waktigii DP World, shirkaddii Maxamuud Xaashi intuu soo qaaday jeeg 800,000 oo doolar ku qoran tahay uu madaxweyne ku-xigeenka gurigiisa ugu keenay. Kadibna uu diiday madaxweynuhu, yidhi kaash baan doonaya madaxweyne ku-xigeenku Saylici. Kadibna kaashkii Axmed Xaaji Daahir oo la fadhiya 800,000 loo dhiibay. Marka sababtaasoo maanta Saylicina ugu cararay magarasa dee Cabdiraxmaan Ciro, waayo nimankii wax la cunayey waxaa ka mid ah Maxamuud Xaashi, waxaa ka mid ah Xirsi, Cabdiraxmaan Ciro, nimankaasoo dhan oo waddanka soo boobay ayay dee isku koox yihiin. Muusena wuxuu uga cararay, Muuse dee waxbuu u shubi waayey, Muuse lacag buu bixin waayey oo lacagta wuu handaraabay. Cabdiraxmaan Saylici hadduu Muuse wax ku qabo cuntada la cunayo hantidii qaranka kuma mucaaradeen. Marka halkaa fahm. Marka astaanta labaad ee uu leeyahay Cabdiraxmaan Ciro waxa weeyaan munaafiqiintii oo dhan ayaa magaraysaa la shaqaynaysaa magaraysaa Cabdiraxmaan Ciro. Taas waa astaanta magaraysaa uu leeyahay. Haddaba waxaan rabaa halkana tusaale yar oo kale inaan intuso ayaan doonaya idin dhegeysiiyo insha Allah bismillahi kariim, hadduu waqtigu inoo saamaxo. Waayo u fiirso, waxaa laguu sheegay caqligaaga la kaasho. Waxaana waa mustaqbalkii ubadkaaga, waa mustaqbalkii jiilasheeda 100-ka sanadama soo socda Somaliland. Haddaynu Somaliland maanta ciyaar ciyaar ku baabi'ino oo dad khayr mas-uula u dhiibno, de waxa weeyaan qowmadii lixdankii nagu dhacday bay nagu dhacaysaa. Waana tusaalihii horaan ku siiyey Cawil sheegayey, Cawil 2003kii duubay markuu arkay dadka buurta fuulay uu dadka tusaaleynayay. Marka caqliga la kaasho wixii lagu sheego fahan. Waxaana ninka ku maqashiinayaa, horena waad u maqashay, hadda media bay ku jirtaaye, mar labaad kugu soo celinaya hadalkii dhex maray Allah mustacaan Maxamuud Xaashi iyo taliyaha sirdoonka, oo hadal wuxuu ahaa labadooda shaqsi ahaan ka dhexeeya oon meediyaha lagu talagelin, laakiin meediyaha sikadiisa u soo galay. Hase yeeshee waxyaaba fara badan aynu ka faa'iidaysan karno. Markaas kii baan ku maqashiinayaa, bal dhegeyso hadda.
Waxba iska berigii isugu keen dambeysay sidii aanu ahay yaa xoogaa jamaal baan ku weliba iska shaqeeyo, intaa lugeeyo oo dibinaan isku aragnaayo oo dee jamaal waa kaaye.
Kula shaqeeya waa Habar Jeclaa waryaha bal ninkii taliyihii ka war. Dee sidii raggii Habar Jecel arki jiray buu u shaqeeyaa, 24 saacana uga shaqeeyaa, lacagna ma urursadee, lacagtuu bixiyaa sidii madaxda Habar Jeclo lagu yidhaah. Saan ku lahaa waa fiican, waan dee tallaabooyinkaana waa kaa filayay inaad meeshaa dhisi kartana waan aaminsanahay. Wakti adag baad runtii ku soo beerantay, laakiin maalinta sumcaddaadu de waxa ku jirtaa waana jago weyn. Qofkuna xilka waana laga waana laga tagaa, waana sidaa waxaa qabato hay'ad baa ugu ku kaariya weyn bay ku noqon.
Siyaasaddu waa nooc kale kooda.
Dhegeysaad.
Anigu laakiin waxaan idiin sheegayaa siyaasadda Somaliland anoo Maraykan jooga si fiican baan la socday, Afghanistan waan la socday, Ciraaqna waan la socday. Dowladdii Siinaay raggii ugu kibirka badnaa baa ahayd adiga, Xirsi, Weji Xume, magacyo laidin bixi, niman very strong ahayd, team baa ahayd, cidna ugaydaan joojin jirin. Khalado badanna way dhaceen, khalado badan oo every Somaliland laga galna way dhaceen. Xirsi wuxuu waddanka ka sameeyey waa weydiiyey, iyagana waxbaa laydinka tirsanaya. Anagu scientifically, personally, kulligii waxbaa idinka tirsanaya. Somaliland meeshay joogto sidaa u dhaqmaysaan ma fiicna. Haddaad tihiin nimankiina mucaarad haa, waan kuu sheegaya. Anigu waxaan idiin sheegayaa scientifically waa idiin sheegaya, been ligama sameyn. Somaliland dowladdii Sinai first 2 years, a year, maybe a year, mise intii kale Silaanyo dhabarkaa ka jebisay, si xun baa Silaanyo gashay. Silaanyo wuu gaboobay, mental fit mu ahayn. Kuwait waa aniga ku arkay, uu yimi Ingiriiska waa aniga ku arkay, si fiican baan ula sheekaystay. Khilaafkana aqoon tii joogtay qurbaha, diasporadii adduunkii oo dhan albaabada ka xidhatay. Tiim baa ahaydeen. Ninka keliya Maraykan ninkaa waji xumahay, ninkaa Morgan oo dee qof walbaan NSA sheegay, qof waliba wixii waddanka ku sameeyey wallahi waan ogahay. One by one, qof aanan taleefankiisa dhegeysan Somaliland u shaqeeyay dowladdii Siinay ma jiro, tana ma jiro. Qof aanan dhegeysan wallahi ma jiro. Oonaan ama Jabuuti ha joogna aanan feedgarayn waddankaa ictiraaf looma raadin, hawadiisii way tagtay, wada hadaladii waana lagu ciyaaray, 6 million maseerkoodii waa lagu ciyaaray, waa dowladdii Siinay. Ictiraafkii looyar looma qaban, lama raadin, directionkii loo marayay diasporadii lama weydiin. People from America, from Europe, everything wayna garab taagnay. Kasinaa waa la jeclaa, muraadaa dhalaatay. Dadkii ugu aqoonta xumaa ee Xamar cilmigeeda ku yeeshay, Sheekh Shariif baa la diilgaraysa, Xasan Sheekh baa la diilgaraysa, waxaa la diilgaraysa all those people. Marka indhuhu may furnayn, si fiican baa looga faa'iideysan karay, wadahadalladan joojin karay oo international community sida u shaqayso. Midaad New York City 25 years baan deganay. UN-ka every Tuesday waan tegi jiray, research baan samayn jiray, waxaan eegi jiray ka kalaas ka soo baxaan eegi jiray Somaliland sovereign state inay tahay iyo inay waxaan fake yihiin. 99% Somaliland inay tahay sovereign state, Soomaaliya adduunku meel ku ictiraafay ayna jirin baa loo cadaaday. Waxay ahayd black, gaalo waxay yidhahdeen black out. Waxay ahayd in Wadanka dad aan u qalman ay nabadgalayaan. Anigu waa sidaan la qabo money diaspora. Somaliland 1960 chance miskaraysay, inqilaabkii chance miskaraysay, soo soco 1990 chance miskaraysay. Waxaa la islahaa after Riyaale Siilaanyo wuxuu yahay baa maanta ictiraafkiina keenay, waxaana keenay, laakiin it went down. Inama yaro haystay xukuma 30,000 African Union xukuma ayaa idinka siyaasad batay. Iyagoo noo dhigooya Maraykan baan keeni lahay 400 Somaliland. Ad waxaad ka hadlaysay shaqala 10 qaaday, 400 maa soo hordhigay xers u laabay 400 OBO iyo oil company 400 baa Maraykan loo qaadan kara. Qoladay doonaan bay noqon lahay. Idinkaa baawarka haysta. Muraadaan naga bilaabay, diyaaradaan keenay, muraadaan naga bilaabay. Waxyaaba badan baa dhacay. Not only me, so many Somalilanders ayaa eed idinka tirsanaya. Waxaasoo dhan kasoo tagay. Waxaa timi dowladdii Muuse, idinkaa waday, isagaa keenay, idinkaa odab tiimkiini uu ahaa, wuxuu ahaa qoladan la yidhaahdo maxaa ahayd Kulmiye. Fine. Wuxuu helay votekii, uu helay everything uu helay. Markuu haysan 2 bilood caaraa jabhad sameeyey, wabar baa sameeyey, abaar baa timi, COVID-19 baa yimi, dagaalkii Ceel Afweyn baa dhacay oo dhacay oo dhacay. The guy never had a chance to win. Sidaa intuu haystay muu haysan. Anaga de waxbaan qornaa, waxbaan akrinaa, waxaan waan eegnay. Xaqana inaan eegno wey, xaqana inaan eegno. Diasporadeena 400 reer Somaliland oo qabiil wasta leh, waxa waanu qornaa, waanu eegnaa every single wax kastoo Somaliland ka dhaca waan qoray. Xasi text message wadda 4 bilood ku xidhay, 4 months, ina yaro arba wuxuu doonu waddan ka sameynay. Aqoon muu lahayn, bakhaar muu lahaa, education muu lahayn, waxba muu lahayn. Waddankaa waa lagu sii daayay, wuxuu doonu ka sameynay. Wakiilaa dadka saana caanay khudbadiisii ugu horeysay sankaa caanaha laga keenaya wey habar jecla ahayd habar.
Waayahay, intaas ha nagu dhawaato hadalka dhex maray taliyaha iyo ina Xaashi. Marka astaantii labaad baan ku jiray aanu Cabdiraxmaan Cirro ku noqon karay madaxweyne. Waxa weeyaan dad badan oo munaafiqiina oo waddanka soo boobay oo magaranaysaa mustaqbalkii ummadda ku ciyaaray oo qadiyadeennii baabi'iyey oo magaranaysa ayaa jira. Cabdiraxmaan Saylici waa ninkaas la sheegay inuu lacag fara badan lunsaday. Madaxweyne Biixna markuu ka waayey lacagtii labadii cisho ugu dambeysay taageeray saaxiibadiisii hore uu lacagta la boobi jiray. Xirsi baa ku jiro. De Xirsi waa taliyaha ciidan sirdoonku inoo sheegay aqoontiisii inaanu aqoonna lahayn, maqaaxina ka shaqayn jiray ninkani, afmiishaar yahay uun magaranaysa afka wax ku goosta, oona siyaasina ahayn. De waa kii ninkii ku faanayay lahaa wadahadallada waan u dhuntayoo waxa weeyaan si qarsoodii ah ayaan ula furay qoladaasi Soomaali Talyaani, maamulka Xamare daciifka ah, wadahadallada inaan waxba ka faa'iideyn, qadiyadeeda in laga soo wareejiyey Ingiriiska oo la keenay Turkiga, Turkiga oo necebba Somaliland. Waxaan ku xigsanayay Maxamuud Xaashi oo isaguna dee ninkaa la sheegayay magaranaysa iminka taliyaha la hadlayay, lacag fara badan lunsaday, Allah mustacaan, waddankan kharibay, hawadii ku wareejiyey magaranaysa Soomaali Talyaani ku wareejiyey hawadii, howlahaasoo dhan galay, lacag fara badan badan badanna ay ku maqan tahay. Ninka kusii xigaa waxa weeye Maxamed Cabdilaahi Cumar, ninka la yidhaahdo ee wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladda Siiraanya ahaa. Ninkaasi ina Somaliland wuu lugooyey. Waxa weeyaan waa danayste weyn oo wejiyo badan weeyaan, oo mar Xamar taga, mar inaga inoo yimaado, iminka waddaniba ku jira u ololeynaya. Maalmo dhinto Xamar buu ka raadinayay inay shaqo siiyaan, shaqadii may siinin. Ninkaasi wuxuu ka furtay, isagoo ahaa wasiirkeenii arrimaha dibadda ee wadahadalka ugu jiray Soomaali Talyaani, waxa uu ka furtay xafiis dhexdhexaadiye hawada. Bal dib hadda u baara, way ku jirtaa YouTube-ka. Xafiis dhexdhexaadiya hawada Soomaaliya Somaliland, Nairobi, dilaal buu ka noqday hawadii la wareejinayay ayuu ka furtay.
Hawadii si xun axmaqnimo ah baa loo wareejiyey. Maxamuud Xaashi ayaa wareejiyey iyo ninkaa la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Cumar ayaa wareejiyey iyo wixii la socday oo dhan. Hawadeeni sidaasa ICAO seebta u haysay hawadu waxay ahayd, waxay tiri: war maadaama meeshii khilaaf jiro, Somaliland iyo Soomaaliya dowladdii ay wada lahaayeen burburtay, hawadii anaga gacanta ku haynin.